I am single oo cad oo la ogyahay, oon beri soo laabanayn, oo saan dambe soo laabanayn, oo saakuun soo laabanayn. Ma fahanta? Go-aan cad baan qaatay. Adduunka noloshaa ku jirta hadaad fahmi weydid, nolol kale loo bedeshaa. Laakiin anigu mid baan idinka dhaadhicinaya: weligaa intaad adduunka ku nooshahay, intaad adduunka ku nooshahay, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Wallaahi midaa iga qora: indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Ma fahanta? Waxaad toos u dhex istaagtid, maqashay, aragtay uun rumayso. Laakiin labadaadan indhood waxay doonaan bay kaa dhaadhicinayaan. Ma fahanta? Laakiin imika darimay dadaalka jacaylka way isku soo dhamaatay, isku soo dhamaatay wallaahi. Qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, malmaha qadafkiyo isjirka rajada u qabiyayni mahayo ya. Maxaa tiraahdeen? Adduun waa caynbacayno artagaaga. Adduunku waa nuucyo badan yahay. Weligaa adduunka waxaa ku aragtid ha rumaysan, hanuu maleynin waxaas inay halkii taagan yihiin. Adduunku waa ballaadhan yahay. Kowdhe, waxaad doontid iyo waxaad jeclayn baa kaaga soo baxaya. Ma fahante? Marka ani iminka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mustaqbalkayga mustaqbal wanaagsan ka dhigo, ilmahayga tii korsatay inuu Ilaahay iga dhigo, waalidkayga. Ani wax kastaa mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay ilmahayga iyo hooyadii. Inuu waalidkayga tii anfacda Ilaahay iga dhigo, ee guri u taagta, ee halkaa markay dejiso guri iyagu leeyihiin intay dejiso, ay nolol kasta ay rabeen ay geliso. Ilaahay kuma darnaadee, mustaqbal kasta ay walaalaheed leeyihiin u rumaysa inta Ilaahay ka sukayso, maadaama curad anigu aan xaafad u ahay. Mustaqbal kasta ay leeyihiin midday u rumaysa, nafteedana horumar gaadhsiisa, sawj wanaagsan oo saalixa, oon idhibin, oon ana dhibin, oo waxaan kuri wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Kowdhe, ma fahante? Qof kastaa Ilaahay baa qalbigiisa og, wixii ku jira iyo wixii ka dhex guuxaya Ilaahay baa og. Aniga qalbigayga Ilaahay baa og. Qof bila-aadan ah oo Ilaahay uuntay oo koonka korkiisa ku nool oo caloosheeda waxaan ku haysto aanu sheegayna wallay billay inaysan jirin. Ma garata? Marka hooyadii markii laga reebo, anigu waxaan ahay dadka waalidka maaragtay ku xoga qarsada. Haddaan sheegaya xataa hooyaday baan dhib kasta oon dareemayo iyo xaalad kasta oon dareemayo, hooyaday baan dhibteeda ku sheegtaa. Allooy, maanta taas iyo taas baa haysa, hooyay xaaladaas ay haysataa, hooyay si aan uga bixi karaa, hooyay maxaan sameeyaa baan idhaahdaa. Hooyadayna talada ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ugu fudud bay isiisaa. Ma garateen? Waka qoortay daalaysanayo. Astaqfirullah. Adduunkaygii baa tahay. Canjeeradeydana ma iska cuna walaala, maxay wadwadaan? Sug, waan soo farxalanaya, soo farxalanaya, sug.
Hooy hooy, Ilaah ii dembi dhaaf. Ilaahay ii dembi dhaaf. Qof bilaadan haddaan qalad ka galayna, Ilaah ii naxariiso. Inkastoon anigu aan qof bilaadanaba qalad aan ka galaynin, laakiin haddana bilaadan baan ahay, waxaan doonaa iska samaysan karaa, waa iska dhici kartaa. Marka canjeerada farxad igula cuna. Adduunka ma maqashay weligaa farxad samayso? Marka teeda kale iga daa, taasi waan kasoo hadlayna. Marka waan idin jecelahay, peace and love baa tihiin, dad gobaa tihiin, dad aan la heli karin baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Marka waxaa idin leeyahay, fiidooyada xunxun ee waxaan ku aan munaasabka ahayn eed meelaha wareejinaysiin, inaaday reyaalo iga daaya. Ma garatan? Uma qalmo anigu, ma fahanteen? Anigu uma qalmo, iga daaya inaaday reyaal. Qalbi xanuunkaba inigaa dadka kusii ridaya walaalayaal. Heesaan kala garan waaya intaa soo duul saartiin baa qoraal aan jirin oon joogin kusoo duul qoraysiin. Markaa walaalo, ummadana ha igu dirina, iniguna walaalo viewsku yuu halaha meelaha idinka gelin. Ma garateen? Waxaa idin leeyahay, dadka muuqaalada duuba waa idin jeclahay, peace and love baa tihiin. Dadka qofka koowaad soo caanbixiya waa iniga. Halkan ayaan idinka salaamaya, waa idin wada jecelay dhammaantiin. Ma fahanteen? Cuntada xataa ima dhadhamayso wallaahi, waan iska walaaqayaa wallaahi. Saan u ekaada xataa haddaan imika halkaa istaago, wallaahi dhuubnideeda waad ka yaabaysa nuucan u ekaada. Haddana saasay tahay, qof nool baan isku haystaa, ma soo soconayso wallaahi. Inaan noolahay, inaan dhintay, inaan soo jeedo, inaan hurdo, inaan soconayo, inaan fadhiyo, maba kala garanayaba. Intaa maad aragtay madaxa baa iga fujisan, way tawaqaysaa wallaahi, saasaan u wareerayaa, madaxaasay xanuunay. Marka adduunku waa laba cisho, labadaa cishona farxad baa lagu joogaa. Anu horta anoo yar baan dhib maray, anoo yar baan dhibaato maray. Ilaahayna wuxuu kuu geysto lagama eed sheegto. Ilaahayga qaniga wuxuu kuu geysto lagama eed sheegto. Ma garateen? Ilaahay baa ii qoray xanuun, Ilaahay baa ii qoray inaan Liibiya maro, Ilaahay baa ii qoray inaan guursado, Ilaahay baa ii qoray maanta inay tani timaado, Ilaahay baa wax walba qoray. Ilaahay waxaan leeyahay alxamdulilaah, shukrilaah. Ilaa waan kuugu mahadnaqayaa wax kastood igu keentid, sababtoo ah Ilaahay waxaas waxa laga yaabaa inuu farash kale ka waday, garanaysaa? Marka anigu ma garanayo, Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo fiican oo aan la heli karin inuu Ilaahay siiyo. Ma fahanteen? Marka ilmahaygana waan korsanayaa, aad baan u jecelahay, waayo Ilaahay wuxuu ku dhaliyey jacayl. Laba qof oo isjecel buu Ilaahay ka dhex beeray, awlaad jacayl weeyaan. Waa ciyaar reer Somaliland, Somaliland darkoogay ku faanayaan. Anigu reer Somaliland waan ku faani, ma fahanteen? Reeraha kalena waan jecelahay, wixii soo raaca Soomaaliya iyo meelaha kale ba waan jecelahay, ma fahanteen? Anigu markaa peace and love baan idin leeyahay, waa idin jecelahay. Dee inaad reer hadal ma karaya badan kowdhe. Markaa xataa calankooda waan xiran. Iyo qadhaadha canjeeradu. Canjeeradu waa qadhaadh, lama cuni karayo. Barafkii Addis Ababaan joogaa aniga. Teeda kale mid baa idinka jaahil saarayaa dee. Markaan lahaa airport baan joogaa, waan baxayaa. Inigu ma waxaad haysateen inaan Yurub ku laabanayo? Maxaa idinka siyaa? Yurub kuma laabanin walaalo.
Balse alaabooyin baan halkan kasoo doontay. Meesha maxaa la dhihi jiray? Addis Ababa baan kasoo doontay alaabooyin. Iminka hotel Addis Ababaan deganahan joogaa, jawi degan baan iskaga jiraa. Abarartay baa la joogaa. Biza laf halkana kaa salaamaya, habarar qaali, ma fahantay? Marka dumaashi waan ku salaamay, dumaashi qaali. Sug, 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 qofkan waayo. Dee idhageysta, iminka single baan noqdaye, singlenimada igu qiimeeyo. Balibaaxiyey soo dira in adeerayaan murugan dhexda kaga jiraayo, iga qosliyo unbal. Libaaxii soo dira in adeeraya ya, bal iga qosliyo un. Wallaahi inaan ooyaan rabaa iminka. Markaan lifeka iska xidho waan ooyi. Halkaasaan fadhiisanaya, halkaasaan joogaa iminka, halkaasaan keliga iska raaxaysanaya. Hadhow markaan halkaa tago oohin baan jabsanaya. Alla ooyo ooy. Nin anu markaan ooyayo waxaan jeclaa dad badan inaan ku dhex ooyo, ay ii geejiyaan, ay yidhahdeen "Allah, Allah, ooyin." Ooyinta iga timaada markaasi. Laakiin keligay markaan ahay xaaladihi isku kay miisaamo, oohintaydu cirkana ma gaadho, dhulkana ma dhaafto. Adaasaa kura ama dadka waxaan hadday maanta murugo yar dareemaan ooya, oohin baan dabadaa iska jabsadaa. Waqaqaqaqaqa. Dadku soo ma jiraan dad wax dadka ku dhifta oo dadka raaraadsada. Anugu hashalle xagga aan fadhiya baan fadhinaya. Haddaan wax isku sameyna maanta keliyaata oohinun baan jabsanaya dabada. Waqaqaqaqaqaq. Filimaanta Hindiga ama daawan jirta inay atirishadu ooyeyso. Libaaxayso dirayna adeerayaal. Bal dad baan soo qaqabanayaa, waraysiinan ka qaadan rabaayo. Halkan ba waxaan ku idhi aan arkaayo inaan alla war jecel idinaa, laakiin warka waaweynkiisa waa idin hayaaye. Laakiin waa Ilaahay waa tuy cadaaweyna, waxba idiin sheegayn, sababtoo ah may weydiiseen libaax ma soo diraysin walaala. Maxaa aniga libaax markaa soo dirtiin afkaygu kala furmaya warararara sida naagaha qaar. Agaran agaran wax la ogyahay akhri dhagdhagdhagdhagdhagdhag midh midh baan u kala dhigdhigi. Marka libaax soo dirayna adeerayaal. Bal canjeeran cunayaaye, igaga qosliyo nin adeer. Bal xabad libaaxa diyaarado wuxuun dirayn adeerayaal. Halkaasaan fadhiya, single baa noqday iminka. Singlenimada waa madax xanuuniyo. 2 habeen baan single ahayo, sariirtii bay diiday, naga kacbay ku leedahay aabahaada janeey ay soo seexan aniga tagnaya ahayn. Markaan saa u eegaba wax la ogaya ma soo xasuusanaya un baan leeyahay. Wallaahi bilaahida yaa wax la ogyahay ma garanaysaa baan soo xasuusanayaa. Ilaahow idil. Marka libaaxii soo dira inaad reelo diyaaradii soo dira maya kuwii dimaashayoga ah inakini wii soo furaya. Diyaaradii soo diraya libaaxyo igu garaaca. Bal in adeerayaal singlenimada iga maydha, iga maydha in adeerayaal isoo dhaweeya. Team single isoo dhaweeya. Iminka singlad baa noqday, waa idinku soo biiray. Xadiiska nimanka waa idinka daynayaa. Faaraxaad raadinaysiin baana idinla raadinayaa. Kow dhaada, ma fahanteen? TikTokan beesh beesh usoo dhigayaa. Faaraxa, faaraxa la raadin karo. Anina nimanka waa idinkaga soo horreeyay, ma garanaysaa? Faaraxa guursan kartiin iyo midkaanad guursan karin waa idinka dhacaya sheekadaasi, ma fahanteen? Marka awal hore nin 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 bana shaadada loox idinkaga xidhay, soo maaha? Iminka ninnimada waa isku soo dhamaatay. Nin canjeerada hilibkeyga waa adaka. Bismillah. Bal inaad erayaal anu imika waxaa la aamusanay libaax, libaax iisoo dira caadi kasiya. Balan arkay markuu dhaa odhanaya libaax iisoo dira, bal igaga naxiya in adeerayaal. Wallaahi ciil baan iscunayaa. Waan kusoo qabanayaa dumaashi qaale sug. Haye, maxaad leedihiin? Adduunku waa nuucba nuuco. Alla shalay noocaad ku taqaanay Maanta ma ahaanayedhe heestaa cusbanaa soo saaray. Wallaahi weligaa haddaad aragtid qof qoslaya, weligaa haddaad aragtid qof qoslaya, uu murugaysan yahay. Wallaahi weligaa haddaad aragtid qof ihihi ihihidaa guraya, hala yaabin, sababtoo calooshu wax ku haystaa, wixii uu ku haystay baa cid ka dhagaysatuu leeyahay. Wallaahi sababtoon uu la qosqoslay waxay tahay dhibaata caloosha ka jirta, uu dareemaya dhib, uu iska qosqoslaya. Markaa dar Alle intan buu isleeyahay muuji, iyaan lagaa dareemin qosolka, bahashaad dareemaysa iyaan lagaa dareemin. Marka qof qosla haddaad aragtiin hala yaabina, sababtoo ah dhib baa haysta, dhibtiibuu qosolkan ku xalinaya. Ma fahant? Wallaahi murugaa qofka dhexda uu ka istaagsayo. Dumaashiga qaali oo kusoo qabanayaa dumaash. Iminka dumaashi ma nihine, walaalaanu nahaye. Yaa walaalkay baa tahay, iminka kusoo qabanaya walaalkay.